Cadho xooggan ayaa ka dhalatay nin soogalooti oo Afrikaan ah oo dharaar cad lagu dilay gudaha waddanka Talyaaniga. Muuqaal ay duubeen dad goobtaasi ku sugnaa oo xitaa aan isku dayin inay kala qabtaan isaga iyo cidda dishay xilli ay isdagaalayeen ayaa waxa uu muujinayaa in ninkaasi soogalootiga oo u dhashay waddanka Nigeria isagoo madaxa dhulka ugu haya nin caddaan ah markii dambena dilay. 32 jir u dhashay waddanka Talyaaniga ayay boolisku u qabteen kiiskaasi, waxaana lagu eedeeyey inuu geystay dil iyo dhac. Muuqaalkaasi oo si weyn ugu baahay Talyaaniga ayaa waxaa ka cadhooday dad badan oo ku tilmaamay in dadka meesha joogay looga baahnaa inay naxariis u muujiyaan qofka madowga ee la dilay. Lama sheegin waxa dhaliyey ninkaasi caddaanka uu weeraro ninka madow. Ninka la dila ayaa magaciisa waxa lagu sheegay Alika, waxaana uu ahaa aabba dhalay laba carruura. Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Nigeria ee ku nool magaalada lagu dilay ninkaasi ee ku taalla dalka Talyaaniga ayaa waxay dhigeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dilka, islamarkaasina ay ku dalbanayaan cadaalad. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Talyaaniga ayaa sidoo kale cambaareeyey dilkaasi. Enrico Letta oo ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegay inuu ka naxay falkaasi iyo damiir la'aanta dadka ku daawanayay xilliga la dilayay ninkani. Matteo Salvini oo lagu yaqaano afkaartiisa soo galootidiidka ayaa isna waxa uu sheegay in falkaasi uu ahaa mid aan la aqbali karin. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.